Afhayeenka wasaaradda Sacuudiga ee xajka ayaa waxa uu sheegay in 2 milyan in ka badan oo qofi maanta oo Salaasa ay taagan yihiin buurta Carafa, kuwaasoo gudanaya tiir ka mid a tiirarka ugu waaweyn xajka iyo sidoo kale tiir ka mid a tiirarka ugu waaweyn diinteena Islaamka. Xujayada muslimiinta ee ku sugan Maka ayaa ku wareegaya Kabcada oo ah goobta ugu barakaysan Islaamka, kadibna waxay isugu tegeen xero aada u ballaadhan oo ku taala saxaraha u dhow, iyagoo si rasmi ah u furay gudashada waajibaadka xajka ee sanadlaha ah, iyagoona kusoo laabtay awooddii ugu sareysay markii ugu horreysay tan iyo markii uu faafay xanuunka coronavirus. Ilaa iyo hadda in ka badan 1.8 milyan oo xujeeya oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa durba isugu soo baxay magaalada Maka iyo nawaaxigeeda si ay u gutaan waajibaadka xajka, waxaana tiradu ay weli sii kordhaysaa iyadoo xujey badan oo ka yimid gudaha dalka Sacuudiga ay kusoo biireen, ayuu yihi afhayeenka wasaaradda xajka Sacuudiga Ayar Algawaniin. Ganacsadaha Masaarida ee Yaxya Alganam ayaa waxa uu sheegay inuu ka lumay ereyo ku safeeyo dareenkiisa markii uu Mino yimid, oo ka mid ah xeryaha tendhada ugu waaweyn adduunka ee ka baxsan Maka, halkaasoo xujaaju ay joogi doonaan inta badan xajka. "Ilin ayaa kasoo daadan doontaa indhahayga farxad iyo reereyn dartood," ayuu yidhi, isagoo ka batay shucuurta ku xeeran xajkiisa. "Ma anseexan 15 maalmood saacad keliya maalintii," ayuu yidhi. Xajku waa mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka, waxaana dhammaan dadka muslimiinta looga baahan yahay inay soo gutaan waajibaadka xajka ee shanta maalmood ah ugu yaraan hal mar noloshooda, haddii ay awoodaan inay gutaan waajibaadka xajka. Xujaaju waa waayo aragnimo ruuxiya oo si qoto dheer u dhaqaajisa oo ka takhalusta dembiyada, keentana dhowaanshaha Alle subxaana wa tacaala. Qaarkood waxa ay sanado ku qaadataa inay lacaga kaydsadaan oo ay sugaan ogolaanshaha si ay safarkooda u gulaan. Xujaaja ayaa ku wareegaya hareeraha Kabcada tan iyo markii Maka ay yimaadeen maalmihii lasoo dhaafay, sidii kuwii ugu dambeeyey ay sameeyeen maalinkii Isniintii. Xujaydu waxa ay lug ama bas kusoo mareen ilaa iyo Mina. Gurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.